Qaato. Waa la soo ogaadaa ilmahani waxaanu ka hadlay inay run yihiin iyo in kale.
Garden qofka sida adaa ku haysa Naciimay, waa safe garden bay samaynayaan.
Reero waxaa jira si hoy soo yara istaaji bahalkaas buuqiisa.
Markaa ugu horeysa maaha ina lagaa qaadanayo
Aan dhameeya maya qaali, aan kuu dhameeyo. Waxaan rabaa hadhow inaad idinku aad ka falcelisaan baan rabaa. Anigu waxaan intaan ka ogahay baan ka sheegay insha Allah. Marka waxaa jira baaritaan baa la sameeyaa hadduu jir dil jiro, hadduu abuse maskaxeed oo ilmaha la caayo, la guhaadiyo, la dhibaateeyo jiro. Guryaha qaarkood waynu ognahay dadku dhaqaalo kuma bixiyaan ubadkooga, waa qaarkood yaa inay wax urursadaan iyo waxbay ka fikiraan, inay wax dhistaan, inay hanti yeeshaan. Waxaa laga yaabaa cunto xumo inay guriga ka jirto, waa inay ilmihii ka muuqato oo uu ilmihii magaago markuu iskuul joogo oo kale, inuu ka hadloo kale, uu yidhaahdo ma qaadan karaa cunto tan oo kale, gurigaygii ma taalo. Waxayna dhacdaa selande wax loo yaqaano maar maar dhifa wax dhaca weeyaan, maaha wax dadku ku badan yihiin ama joogto ah. Marka caruurta u fiirso, intaas oo bilyan oo bulsho ah baynu ku noolnahay maanta Sweden baynu oran karnaa, milyan oo Soomaali ah. Waxaa laga yaabaa shan qoys in ubad laga qaatay, toddoba in laga qaatay, 10 ama 12 qoys Sweden oo dhan in laga qaatay. Soo kama dhigna caruur baa la gurtaay oo qoys kasta ciyaalkooda laga qaataa. Waxaana been cad ah oo aan jebinayaa in caruurta lagu kantaroolo dharkay xidhan yihiin iyo kabahay xidhan yihiin iyo wasakhdooda toona, haddaanay xadka ka bixin oo heer la arko dee uska gaas iyo uska heerkii loogu talagalay. Ciyaaladii Swedishka iyagoo duufkada ayay tagaan, jaakadahoodo gacmaha ka madoobaaday bay tagaan. Kuwa Soomaalidu waa la mid, cidna saas uma kantaroosho. Laakiin waxyaabaha laisku qabsado Sweden inta badan waxa weeyaan ilmaha oo hadlo oo dhib sheegta iyo ilmahoo jugi ka muuqato, ilmaha la qanjiiriyo mise nabar yar lagu dhufto, nabarkii lasoo tixraaco oo baaritaan reerkaa lagu sameeyo bal inay ilmaha dilaan. Innagana dhaqan bay nooti kab la tuuriyo, ilmo la diliyo, ilma waxaa canaantan badan iyo ilmo ka cawda. Waxaas haddii uu jiro waa la qaataa, ma fahmaysaa? Laakiin caruurtan laiska guranayo, socialku dadka inuu daba dhigto, inuu guryaha ugu tago, in ilmahaagii lagula leeyaho, lagula ilaalinayo afartanka saac ishu ku maqantay, waxaanu Sweden kuma arkin. Socialkana runtii muddo yar oon yaro dhex galay, maba ahaba shaqadooda, ma fahmaysaa? Inay waxaa sameeyaan, laakiin wixii culus in la ilaaliyo sharaf weeyaan.
Naciima.
Anu waddanka waan ku ammaanayaa inay ilmo xuquuqdiisa u ilaaliyaan, gabadh xuquuqdeeda u ilaaliyaan, nin xuquuqdiisa u ilaaliyaan, oo bini'aadanka si siman oo cadaalada xaqiisa loo ilaaliyo. Waalidku wuu ku khaldami karaa, waalidku malaa'ig ma aha, ilmihiisa wuu dhibaateyn karaa, ma og tahay? Marka in waalid iska xanuunsanayaa jira oo maanta xanuunaha inagu badan inaga, weliba dadkeena soo qaxay, traumooyin baynu haysanaa, dhibaatooyin baynu haysanaa, xamilida inagu yar. Marka walaal, anigu ma aaminsani ubad baa la iska gurtaa Yurub, waana been laga faafiyey. Dadkiina igula noolaan jiray, hore ugu noolaa ama haddaba degan ama aniga hortayba xitaa deganaan jiray Swedenna, de waad ka bixin kartaan jawaab arrinkaasi hadduu jiro, iyo haddaan anigu keligay dee aan saa u arkay.
Najmoy, anaa idin jawaabaya. Anigu waxa weeyaan ubad baan Sweden ku dhalay, 22 sano baan Sweden deganaa. Meel ka xuquuq badan Ingiriiskana 2 sano ayaan deganahay, ku noolahay. Dhibka iga qabsaday noloshayda intaan nolol soo arkay, xataa lifekayga, wallaahi daalka iga qabsaday, saxaxumada iga qabsatay, istarayka iga qabsaday. Waxaana reer Ingiriis 60% xanuun bay ku qoran yihiin. Maxaa dadka xanuunka ku wada qoray? Waxa weeye cidhiidhiga iga qabsaday. Weliga walaahi meel uu iga qabsaday ma jirto, Ilaahayna way arkaa, beena idima sheegaye. Ina Najme la yidhaahdo, dhakhtarka ka shaqaysaa Chester oo London ka shaqaysaa, waxay tiri YouTube baan u furanayaa. 15 sano ayay waxaan ku yidhi nurse ka ahayd, Sweden bay kasoo guurtay. Waxay tiri inantaasi YouTube baan dumarka Soomaaliyeed ugu sheegayaa beenta laysku sheegayo. Horta Soomaaliyay dumarow, waxaad jeceshiin inaad dadka lugoysaan. Qaarkood, ma wada badnaa, qaarkood nolosha aad islu goysaan. Lix reer ayaanu ku guuraynaa halkan. Qaar iga mido magaaladaydu way guurayaan, isku tiidh baan goosanay, waan guuraynaa. Gabdhow, nolosha aad raadinaysaan waxa weeyaan waa la islu goynayaa. Qof meesha aad nolosha ka bilowday ee Ilaahay kugu soo horreysiiyey, haddii Ilaahay nabadgelyo aad ku joogtid, meeshaada iska joog. Anuu saasaan idinkula talin lahaa, yaan la iswaalin. Anigu Sweden alxamdulilah caruur baan ku soo dhalay, ku soo korsaday, dhowr iyo toban jir baan kaga imi. Hadafkan meeshan u imidna inaan wax sii faa'iido, business ka sii furto ayaa aniga i keentay. Laakiin muxuu yidhi waxaa jooga, waxaa soo socdaa ka dar. Wixii anigu markaan cagaha la galeen siri systemkii galbaaba horta nafta ii keenay, anigoona hadafkaygiiba ka miro dhalay.
Ya, aniga su'aalo badan kaa weydiin doona marka dhamaysatida. Ma systemka daraadii oo kugu adkaaday aad isleedihid noloshiibaa kugu adkaatay?
May.
Inkaadi walaalo.
Ha.
Ma systemka daraaddii aad isleedahay noloshii baa kugu adkaatay oo qof daraaddii baa maad garanaysaa de waan soo guuro, waxaan doonayaa nolol kale inaan samaysto.
Maya
Maanta anigu Faransiiska kasoo guuro anigoo yar, halkan Ingiriiska waan miiday, intaasoo sanado baan ku joognaa, 2003gii lamaa imika hooyadii dadka every family waa is odhan kartaa Yurub markaad kasoo guurto.
Dadka degenaanshaha rasmiga ah haystay 5ta sane ee EU baan Ha, marka anigu sharciga waan haystay anoo sharci leh oo wadankan labadii 2022gii 2000kii qaatay baan imi wadankan, permanent baan kusoo galay, insurance number baan haystay, guri council oo temporary aan deganahay, council baan deganahay temporary.
Ha, indefinite-ka, ha. Ma noqon karto, eeg labada aad isku wadid, guri council oo temporary aan deganaa, ma guri temporary ah.
Dee ha, waa temporary.
Guri temporary ah.
Councilka ay keenay laakiin councilka ay keenay.
Ha, waxaad tirahdaa Councilka ay keeno temporary accommodation buu ahaa.
Ha, Ha, dee waxa weeyaan permanentigii baan sugayaa, laakiin councilka waa guri kumeel gaadha councilka.
Waa council uun, waa council weyn.
Ha.
Council wuxuu u yahay anakuba waan haysanaa socialku guryaha ay dadka dejiyaan.
Dee walaalo, councilka ay keenay aniga private kuma
Walaalo, walaal, let me tell you something.
Waa marka markasta waxaad ku jirtaa gacantii gobolka.
Gabadhan, hello, hello, gabadhan waxay ka hadlaysaa temporary uu isaga councilka uu geeyey, mid ay private landlord ka kireysatay maaha. Council waan haysanaayo, waxaasi maaha iminka systemkan eegaya
Ha, waa runtii.
Walaal idinko walaal idinkoo mahadsan, inantu haynoo sharaxday, mad yara aamustaan aan fahane.
gabadhan waxay ka shaqan.
Isku filanay haddaba ii yarad kaadiya walaalaan u sharxay gabdhaha aniga waxaan uga imanayo iyo wixii aan arkaan sheegaya.
Ku dhegaysanaynaa exact.
Ila anigu wadankaas anaa ka imi oo kusoo noolaa. Sweden baan ku yidhi, laba hablood baan watay, dhib kumaan arkin. Anigu qof waxaan shaqaysataan ahaa, bas darawal baan ahay, basaska waaweyn baan wadaa, bolitig baan ahaa, business baan ahaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Qof maxay tahay Sweden shaqo faastiya ku haysataan ahay, business inaan anigu business baan ku jiray, maadaama hamigaygu business ahaa oo inaan keliga isku filaado oo business aan dowladda shaqadan iyo caadi waxaan ka baxo ayaan u imi baan ku idhi. Anoo sharci wata ayaan imid, hablahaygii wata halkanaan degay. Scotland baan nolosha ka bilaabay, Glasgow baan deganahay, halkanaan consulkan isku dhiibay, guri bay i geeyeen, alaabtii taalo oo kumeel gaara ilaa permanent ay siiyeen.
Council accommodation. Ha,
May fahanteen?
sax.
Sidii baan anigu ku deganahay, laakiin shaqaan bilaabay aniga waxa weeye markaan ku imi een guriga laysiiyeyba 2 wiig shaqaan helay, shaqadii baan bilaabay. Shaqadii aan bilaabay waxaan ka bilaabay 6 saacadood oo adigu 10 daqiiqa la shaqadii baan ilaa hadda ku jiraa, laakiin waxa isku kay qaban waayey.
Shaashada noo taabtaabta, walaalayaal.
Ha, waxa marka aniga i dhibay walaalo systemka. Kow, waxaan ka cabanayaa wixii guriga way iga bixiyaan, UNICEF baa job centerka iga bixiya, wixii aan soo shaqaystaan cunaa, laakiin noloshii baan isgaari weyday. Anigu halkaa markaan joogay baabuurka aan watay waxaan ku bixin jiray 300 oo karoone ayaan bixin jiray, oo u dhiganta $28 ayaa inshuranka full insurance iigu jiray baabuurka.
Oo qof daraaddii baa maad garanaysaa de waan soo guuro, waxaan doonayaa nolol kale inaan samaysto. Maanta anigu Faransiiska kasoo guuro anigoo yar, halkan Ingiriiska waan miiday, intaasoo sanado baan.